الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الأسماء العاملة عمل الفعل. Waxa uu baabu yahay, buu yihi musanifku raximah llah, alasmaa alcaamila, magacyada shaqeeya, camal alficli, camalkii ficilka. Waxaynu halkan ka guda gelaynaayo baabkan uu sheekhu raximahullahu kaga warrami doonaa asmaa shaqaysa camalkii ficilka. Wuxuu ka wadaa asmaa camal falaysa ka camali lficli, camalkii ficilka mid la mid ah asmaa camal falaysa. Al aslu waxa ah camalfalka iyo inuu shay ku camal falo waa afcaasha. Afcaasha ayaa asal ahaan ah kuwa ashyaada ashyaa kale ku camal fala, laakiin waxaa jira toddoba ismi oo asmaada ka mid ah oo qabta shaqadii uu qaban jiray ficilku uu qaban jiray, oo ahayd inuu faacil rafciyo ama naa'ibu faacil uu rafciyo, amaba uu nasbiyo mafcuulu bihi, amaba ay kusoo tacalluqaan oo uu ku camal falo jaariya majruur iyo daraf. Toddobada ismi ayuu halkan markaa kaga warrami doonaa musanifku raximah llahu tacaala iyo shuruudaha ay leeyihiin marka ay qabanayaan shaqadii uu qaban jiray ficilku uu qaban jiray. Waxa uhi musanifku raximah llah: iclam, waxaad ogaataa, ana al asla, asalku inuu yahay, fi lcamali, camalka dhexdiisa iyo shay in lagu camal falo, lil afcaali, afcaasha mid u sugan. In wax lagu camal falo waxaa asal u ah, buu yihi musanifku raximah llah, afcaasha. Wayacmalu, waa sameeyaa, camal alficli, ficilka camalkiisa, min al asmaa'i, asmaadii xaggeeda xaalo uu ka ahaaday, sabcatun, toddoba. Toddoba asmaadii ka mid ah ayaa waxay qabtaan shaqadii uu ficilku qaban jiray, oo ah inuu waxna rafciyo, waxna uu nasbiyo, waxna kusoo tacalluqaan. Toddobada ismi oo kale ah masderkii iyo ismigii faacil iyo amhilatu lmubaalaqa iyo ismu mafcuul iyo asifatu lmushabahatu iyo ismu tafdiilkii iyo ismu lficilkii. Mid kastana sheekhu raximahullah wuu sheegayaa, mid kasta gooni gooni ayuu sheegayaa. Ka koowaad uu ku bilaabaya waa masterka. Wuxuu ihi: alawalu, ka koowaad, almasdaru, masderkii weeye. Masderku hore sidaynu usoo qaadanay waa ismu alxadath aljaari cala alficl ama aljaari can ilfaacil waa la dhaha. Waa ismiga iyo dhacdada uu leeyahay, waa magaca uu leeyahay dhacda ay leedahay, dhacdadaasi oo kasoo fulaysa cid wax samaysay. Mathalan waxaan nidhi qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Waxa uu sameeyey magac buu leeyahay, dhacdada uu sameeyey magac bay leedahay oo ah istaagitaan, soo maha, oo qiyaam. Haddii lagugu idhaahdo hebel wuu istaagay, istaagita waxa uu sameeyey magac u bixi, haddii lagu idhaahdo dhacdada uu sameeyey magac u bixi, magaceedu muxuu noqonayaa? Istaagitaan buu noqonayaa, soomaa, qiyaam. Kaasa master la idhahda. Waa dhacdada uu leeyahay faacil waxa uu sameeyo, ismulxadadkaasa waxaa la yidhaahdaa master. Masterku marka wuxuu ka mid yahay asmaada qabata camalkii ficilka qabata ee sidii ficilka u camal fasha marka la helo shuruuddiisii la helo. Shuruuddiisii markaa isagaa sheekhu sheegay, wuxuu uhi: bishardi, shardi la shardinaya, an yaxulla, inuu dego, maxallahu, booskiisa, ficlun ficil, maca an, an wata, aw maca maa, ama maa wata, anti iyo maadii masteriyeeda ahaa. Wadalika tusaale naxw yucjibunii, waxay cajab gelinayaa, darbuka, garaaca aada garaaci doonto, zaydan, Zayd aada garaaci doonto. Ama laqbo labaadna waa la saari karaa: yucjibunii, waxay cajab gelinayaan, darbuka, garaaca aada garaacday, zaydan, Zayd aada garaacday. Marka hore maxaan ku macneeyey? Mustaqbal, soo saama waay, oo garaaca aada garaaci doonto. Mar labaadna waxaa lagu macnayn karaa Maadi baa laga dhigi karaa. Ee waxaa laga wadaa an tadriba, inaad tahay mid garaaci doona, zaydan, Zayd garaaci doona. Wanaxw, waxaa kaloo la mid ah, yucjibunii, waxay cajab gelinaya, darbuka, garaaca aada garaacayso hadda, zaydan, Zayd aad garaacayso, ay maa tadribuhu alaana, hadda waxa aad garaaci doonto ayaa i cajab gelinaya. Alaana anaa laqbada ku daray, la soco. Waayo, wuxuu uhi musanifku raximah llah, masderku marka uu qabanayo camalkii ficilka ee uu marfuucna qaadanayo, mansuubna qaadanayo, sidoo kalena ay kusoo tacalluqayaan shibhu jumlihii, waxa uu masderkaasi shardi ahaan looga baahan yahay waa in masderkaasi halka uu yaallo, booska uu jumlada ka yaallo, waa inay degi karto an iyo ficil wada socdaa. Ficilkaasi ama mudaaric ha noqdo ama maadi ha noqdo, ama uu degi karo maa iyo ficil mudaarico wada socda. Maxaynu idhi shardigiisu waa maxay? Shardigiisu waxa weeyaan halka uu masderkaasi yaallo, booska uu jumlada masderkaasi ka yaallo, waa inay degi karto an la socoto ficil maadi ama ficil mudaaric, waay, ama waa inay degi karto maa la socota ficil mudaaric. Hadday booska labadaa shay degi karaan, antaa ficilka la socota, ficilkaasi ama mudaarica noqdo ama maadi, iyo maadaa mudaarica la socota, hadday booskiisa degi karaan, masderkaasi waa mid camal falaya. Haddii aanay booskiisa degi karinna, masderkaasi ma aha mid camal falay. Tusaalayaasha nimka u fiirso. Yucjibunii darbuka zaydan. Horta intayn tusaalaha u gudbin, antan iyo maadani waa masderiyadii, antii masderiyada ahayd iyo maadii masderiyada ahayd. Soo hore umaynaan soo dhigan xuruufta masaadirta? Waayo, yucjibunii darbuka zaydan, waxaan leenahay halkan iminka waxay noo yaalla darbu waa ismu xadath, soo saama? Waa masder, ila waa magac ay leedahay dhacdada kasoo fuusha faacilka, soo saama? Waay, waxaynu leenahay halkaasi darbu waa masder yacmalu camala ficli, ficilkiisu shaqaduu qabanayay ayuu qabanaya. Waay, oo imika markaynu marayno darbu, aynu marayno yucjibunii, horta imika oo ka horeysa waa ficil mudaaric, soo saama? Waay, nuuntuna waa nuunu alwiqaaya, yaaduna ha mafcuulu bihi weeya yaadani. Darbuda ku xigtaa waa maxay? Iyadu waa faacilkii yucjibunii, soo saama? Waa faacilkii oo marfuuca weeyaan. Waay, darbu haddana waa masder, masderkaasi yacmalu camala ficlihi oo yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul. Faacilna wuu rafcinaya, mafcuulna wuu nasbinaya. Sidii uu ficilkiisu faacilna uu darbu iminka ficilkeedu muxuu noqon lahaa? Darabo, soomaha? Haddii maadi laga dhigay, haddii mudaaric laga dhigayana tadribu oo kale. Waayo, ficilkaasi sidii uu waxna u rafcinayey waxna u nasbinayey ayuu masderkanina waxna u rafcinayaa waxna u nasbinaya. Oo iminka wixii uu meeyey uu rafcinayey, wuxuu rafcinayey waxa weeyaan kaafkan yari waa marfuuciisii, laakiin waa loo idaafiyey. Oo waxaynu arki doonaa masderku inuu saddex qaybood u qaybsami doono, mid mudaaf leydhah oo darbu imika waa waxa weeyaan masder yacmalu camala ficlihi weeyaan, wahuwa mudaaf, wa faaciluhuna mudaafun ilayhi, waa kaafka yarbaa mudaafu ilayhi, waa faacillo, waa dhinac kale, dhinac kalena he faacil waa zaydanta ka dambaysaana waa mafcuulu bihigiisi weeyaan. Marka kaafka yare mudaafka looga dhigay isagaa faacil ahaan u qaadanaya, zaydka yarna he isagana mafcuul buu qaadanaya. Muxuu markaa qabtay? Shaqadii ficilka oo kale soomuu qaban? Waxna wuu rafciyey, Waxna he wuu nasbiyey. Waay, waxaan leenahay marka haddaba ha miyaa shardigii laga helay? Haa, shardigii baa laga helay. Darbuka halkaa imika ay taallo ma ku bedeli karnaa an ficil maadi wadata ama an ficil mudaaric wadata? Haa, way ku bedeli karnaa. Sheekhaaba kuu fasiro, muxuu ku yihi? Ey an tadriba yucjibunii, waxay cajab gelinaya an tadriba inaad garaacday, ay anta adigu dee, zaydan zayd. Bal sidaynu ugu bedelaynaa in eegno labadan kelmadoodee meesha, labada jumladan meesha inoo taalla, yucjibunii darbuka zaydan, iyo waxaynu ku bedelnay yucjibunii an tadriba zaydan, isku mid ma yihi? Ha, waa isku mid. Oo halkii darbuka ay taallay waxaynu ku bedelan karnaa an tadriba, macnihiina ma fasaade, waa isku mid, sawaa sawaa weya. Oo ta hore maxay tusinaysay? Yucjibunii waxay cajab gelinaya darbuka, garaacanaad adigu garaacayso, zaydan zayd. Halkii laftarkeedii haddaan geliye ka warrama an tadribana, meenay la macnaa un ahayn? Yucjibunii waxay cajab gelinaya an tadriba inaad garaacday anta adigu zaydan zayd. Kaafkii unbaa dee damiir mustatiro anta loo soo qadaraya isku bedelay, soo saama? Waayo, kaafkii faacilka noqonay. Waxa weeyaan haddii maadi laga dhigana waa la mid. Yucjibunii yucjib, horta mudaarica waxaa lagu macnaynayaa yucjibunii ka zaydan. Markaynu nidhaahno mudaaric haddaan ka dhigno yucjibunii an tadriba, yucjibunii waxay cajab gelinaya an tadriba inaad garaaci doonto, mustaqbal baa laga dhigaya, an tadriba inaad garaaci doonto zaydan zayd. Waay, haddii maadi laga dhigana waa la mid. Yucjibunii an darabta zaydan, yucjibunii waxay cajab gelinayaa an darabta inaad garaacday zaydan zayd. Maxaa laga dhigaya markaana? Maadi. Marka an iyo ficil haddii meeshiisa lagu bedeli karo, ficilka mudaaricii lagu bedelaya mustaqbal buu noqonaya, maadiguna dee maadi buu noqonaya. Soo waadix maa? Waay, waxaa kaloo bannaan inaynu maa ku bedelno, maa oo ficil mudaaric wadata. Maadani ficil mudaaricun bay wadan kartaa, maadigu inaga hadhay. Marka ay ficilka mudaaric wadatana, ficilkaa mudaaric xagga macnaha waa ka xaal weeyaan. Soo ficilka mudaaric laba zamanba buu tusin jiray, xaal iyo mustaqbal, sooma? Mustaqbal waa inaga soo marnay, waa anta markanuu wato, laakiin imika muxuu noqonayaa? Xaal buu noqon. Marka haddaad uga jeeddo iminku wax garaacaya, haddaad uga jeedana maa iyo ficil mudaaric baad halkiisa ku bedeli karta. Yucjibunii maa tadribuhu baad odhanaysa. Soo waadix maa? Marka haddii ay meesha inoo degi karto an iyo ficil wada socda ama maa iyo ficil wada socda, haddii ay inoo degi karaan booskii masderka ay inoo degi karaan, masderkaasi yacmalu camala ficlihi. Waadix sooma intaas? Shardiga waa intaas. Wuxu uhi wahuwa masderku halaathatu aqsaamin, noocyo saddexa weeye. Mudaafun mid mudaafayo, wamunawanun mid la mudaafun mid la idaafeeyey, wamunawanun mid la tanwiiniyey, wamaqruunun mid lala xidhiidhiyey bial al lala xidhiidhiyey. Waay, masderkii wuxuu yihi sheekhu qaybuu yeeshaa. Qaybahaasi waa si guud, waa cala aljumla, cala atafsiili maaha, waa jumlada marka jumla ahaan loo eego. Wa ilaa haddii cala tafsiili la eego, mudaafkaas laba suuraa ka soo baxaya, munawanka laba suuraa ka soo baxaya, maqruun bial, mudaafka afar suuraa ka soo baxaya, munawankana labaa ka soo baxaya, maqruun bialkana mid baa ka soo baxaya. Marka iyagoo tafsiirsan qadrigeena ugu imanaya, way ka badanaysaa xagga maaragtay tirada haddii la eego. Laakiin cala aljumla maxaa loo qaybiyaa si guud? Saddex qaybood baa loo qaybiya: mudaafun wa munawanun iyo maqruunun bial. Saddexdan maxay kala yihiin? Mudaafun waxaa laga wadaa waa masderkii oo loo idaafeeyey wuxuu ku camal falay. Laba suuraa ka soo bixi karo: waxaa loo idaafeeyey ama faacilkiisii buu noqon ama muxuu noqon doonaa? Mafcuulkiisii buu noqon doonaa. Waxaa kaloo uu noqon karaa, laba suuro keliya kama soo baxayaan, waxaa kaloo uu noqon karaa waxaan loo idaafeeyey, sidoo kale wuxuu noqon karaa darafuu noqon karaa. Waay, almuhim Waa masderkii oo wuxuu ku camal falayey wax ka mida loo idaafeeyey. Kaa waxaa la dhahaa maxay? Isagii baa mudaaf laga dhigaya. Mudaaf ileyhina maxaa laga dhigaya? Wixii uu ku camal falayay. Tusaale ahaan iminka yucjibunii darbuka zaydan, darbuka kaafka yaryaa ku camal falaya, masderka darbu baa ku camal falayay soomaa, haddana waa loo idaafeeyey. Kaa waxaa la dhahaa mudaafa la dhahaa. Nooca labaad munawan, waa midaan waxba loo idaafayn, waa la tanwiiniyey, waa mudaaf la tanwiiniyey, mudaafe la tanwiiniyey, waa mudaafkiio tanwiin wata. Tanwiin iyo idaafana may kulmi jireen? May. Marka waxba looma idaafayne, waa mudaafkii oo tanwiinsan, wixii uu ku camal falayana xagga dambe ay ka dambeeyaan. Waay, nooca saddexaad waa isagiioo maqruun bial, waa masderkii oo la geliyey alif iyo laam, waa masderkii oo wata alif iyo laam. Saddexdaa nooc wuxuu yihi sheekhu fa icmaaluhu masderka in la camal siiyo, ay fa icmaalulmasderi masderka in la camal siiyo mudaafan xaaluu yahay mid mudaafa, akharu yadahee fara badan min icmaali alqismayni labada qaybood camalsiinta la camal siinayo waa ka fara badan yahy, kalmithaaleyni, wadalika xaasilun kalmithaaleyni, arrintaasina waxay ku xasilaysaa labada tusaale soo tusaale. Wa ka qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi walowlaa dafcu llahi annaasa oo kale. Wa camaluhu camalfalka uu camal falo masderku munawanan xaal uu yahay mid la tanwiiniyey aqyasu iyadaa qiyaasnimo badan. Waay, wadalika tusaale naxw aw icaamun fii yowmin dii masqaba oo kale wey, yatiiman oo kale wey. Wa camaluhu camalkiisa la camal siiya masderkii maqruunan xaal uu yahay mid la xidhiidhsan bial al la xidhiidhsanna shaadun shaadba weeye. Waay, ay qaliilun mid yar weeye. Ka qowli shaaciri sida hadalka shaacirku uu yidhi daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi ljal. Waay, waxa uu yihi sheekhu raximah llah saddexdaa qaybood markuu inoogu kala sheegay mudaaf iyo munawan iyo maqruun bial, saddexaasuu qaybiyey masderkii soomaa. Haddaba xaaladda hore mudaafnimada waa ta ugu fara badan xagga marka la eego icmaalka iyo isticmaalka. Masder inuu camal falo isagoo oo mudaafa waa ta ugu fara badan weeyaan, labada kale uu ka fara badan yahy. Waayo, sida labadii mithaale iyo labadii tusaaleynu soo aragnay, labada tusaaleynu soo aragnay maxay ahaayeen? Yucjibunii darbuka zaydan iyo yucjibunii darbuka zaydan, waa labadii oo dee marna maade marna maa la socotay, marna an ay la socotay. Waa labada tusaaleyn soo marnay. Tusaalehaynu soo marnay iminka dee wuxuu masderku camal falayay isagoo mudaafa, soo saama isagoo mudaafo buu camal falayay. Waayo, masderkan haddaba isagoo mudaafo inuu camal falo iyadaa ugu fara badan, oo maxay ka fara badantay? Inuu camal falo isaga oo munawana ama isaga oo maqruun bial ah. Tusaale kaluu keenay sheekhiyo walowlaa dafcu llaahi annaasa. Lowlaa maxay ahaan jirtay? Xarfu imtinaacin liwujuud. Waay, dafcu waa mubtade marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhiri. Khabarkiisi yay sheegeen qofaan kitaabkana hoos weydi iyaa khabarkiisi sheegaya. Haye, mawjuudun ayaad usoo qadartay. Limaada baad ugu soo qadartay? Waa taa su-aashaan doonaya. Hoostood ka wada eegi kartaan mawjuudun inuu soo qadarayay. Limaada? Haye, ha ka axsant. Waxaa ka mid ahaa meelihii la xadfi jiray khabarka bacda lowlaa, meelay ka mid ahay lowlaa alimtinaaciya, waa meelihii la xadfi jiray khabarkay ka mid ahayd oo inagii soo marnay. Waa yahay, iminka markaa mawjuudun soo qadar dafcu. Markaa iminka maxalu shaahidkeen u soconnaa waa maxay? Dafcu llaahi, soo ma? Waaye, dafcu llaahi, dafcu iminka mubtadahan waa dhinac kale marka la eego waa masder yacmalu camalahe ficli yarfacu alfaacil wa yansibu almafcuul. Allahidan iminka ku xigtay lafduljalaaluhu waa mudaafun ilayhi, soo maha? Marka dafcu waa mudaaf Waa mudaaf, waa masder mudaafa oo loo idaafeeyey ilaa faacilihi. Maxaa loo idaafeeyey? Faacilkiisi baa loo idaafeeyey. Annaasana waa mafcuulu bihigiisi. Marka inuu camal falo isaga oo mudaafa way ka fara badan tahay labada kale, labada kale way ka fara badan tahay. Waayo, munawanan markuu yahayna sheikhu wuxuu yidhi camalfalka uu camal falaya aqyas. Kii hore maxay ahayd? Akthar, soo maa? Iyadaa fara badan xagga isticmaalka iyo camalfalka. Tan labaadna waa maxay? Aqyas. Aqyas maxaa laga wadaa? Aqyas waxaa laga wadaa isagaa marka la eego xagga qawaacidda luuqada, qawaaciddii luuqada marka la eego, isagaa ka fara badan xagga qiyaaska, isagaa ka awood badan. Aqyas bimacnaa aqwaa fii muwaafaqati qawaacid alluuqa. Isagaa marka xagga la eego waafaqidda uu waafaqayo qawaaciddii luuqada isagaa ugu qawisan. Oo saddexda haddii la isbarbar dhigo, waxa ugu qawisan inuu camal falo isaga oo tanwiinsan. Limaada buu ugu aqyas noqday? Ka hore haba ka batee, ka hore isagoo ka badan haddana waxaa ka qiyaas badan maxay? Munawan markuu yahay. Limaada buu u noqday? Wuxuu u noqday markuu tanwiinsan yahay ee aanu ahayn mid la idaafeeyey, waa nakiro, waa nakiro weeyaan. Xaaladaa uu nakirada yahayna waxa qawisan shabaha iyo u eekaanshaha uu u eekaanayo ficilka uu u eekaanayo. Mar kasta uu nakirada ka sii durkana waxaa daciifaya shabahii iyo uu eekaanshihii uu ekaanayey ficilka uu ekaanayay. Labada shay markay haddaba shaqo qabanayaan, shaygu markuu shaqo qabanayo, ka u eekaansho badan ciddii uu shaqadiisa qabanayey iyo ka aan u eekaansho badnayn, keebaa qawisan? Ka u eekaansho badan. Aqyasta markaa ma fahanteen halkay ka timi? Liannahu markanuu tanwiinsan yahay waa nakiro. Nakiro markuu yahay wuxuu u ekaansho badan yahay ficilkii uu camalkiisa qabanayay ayuu u ekaansho badanaya. Mar kasta uu nakirada ka fogaadana, sida mudaaf inuu noqdo oo loo idaafeeyo wax kaloo uu macrifo ka kasbanaya tusaale ahaan, mar kasta oo uu nakiradii ka sii fogaadana waxa uu ka sii fogaanayaa shabahii iyo ekaanshihii uu ekaanayey ficilka uu ekaanayay iyo ficilkiisa. Saalaajigeed baa loo yidhi aqyas. Laakiin xagga camalfalka marka la eego, markuu mudaafka yahay ayuu akthar yahay. Akthar iyo aqyas waad kala fahanteen, soo ma? Waay, tusaale markaa inoo keenay sheekhu aw icaamun fii yowmin dii masqaba iyo yatiiman, labadan iminka u fiirso. Maxalushaahidka uu sheekhu uu ka wadaa waa aw icaamun. Awdani maxay ahaan jirtay? Xarfu cadfin, soo maaha? Soo xuruufta cadfiga kama mid ahayn? Waa xarfu cadfi. Waayo, icaamun waxay ku cadfan tahay aayaadka ka horreeya ee marfuuca ah ayay ku cadfan tahay. Idcaamun waa masder, masderkanina yacmalu camala ficlihi, ficilkiisu camalkuu qaban jiray ayuu qabanaya, oo yarfacu lfaacila wa yansibu lmafcuula. Mafcuulna faacilna waa rafcinaya, mafcuulna wuu nasbinaya. Faacilkiisi me? Faacilkiisi waa imika waa maxduuf, wuu go-an yahay. Oo waxay ka dhigan tahay aw icaamun, ay aw icaamuhu bay ka dhigan tahay. Waxyaabihii uu qofku ku badbaadaya waxaa ka mid ahaa inuu quudiyo cid fii yowmin dii masqaba, maalin baahi u saaxiib ah. Waay, aw icaamuhu, marka masderkan faacilkiisu waa go-ay. Waay, fii yowmin waa jaariya majruur ku tacalluqaysa maxay? Icaamka. Ilaan sidii ficilka uu jaariya majruurka ugu tacalluqaya ayaa masderkiina ugu tacalluqaya. Waay, diidani waa maxay? Waa nacti. Iyay nacti u tahay? Ya yoomtay nacti u tahay, yoomta ayay nacti u tahay. Waay, masqaba dii mudaaf, masqabana waa maxay? Mudaafu ilayhi. Yatiiman, yatiiman waa mafcuulu bihi weeyaan. Yaa mafcuulu bihi ay u tahay? Masderka icaamkii u tahay.
Marka masderka idcaam faacilkiisi imika waa go-ayo, waa ha damiir yaroo lasoo qadarayo. Faacilkii mafcuulkiisina waa kee? Yatiiman weeyaan. Waadix soomaha culima? Waay, ta saddexaad muxuu ahaa? Ka saddexaad, nooca saddexaad, maqruunun bial. Isaga muxuu yidhi? Waa shaad, camalfalkiisu waaba shaad. Shaad wuxuu ka wadaa waa qaliilun qiyaasan wa isticmaalan. Waa qaliil markuu xaggii haddii laga eego xagga qiyaaska luqadii carabiga, waayo isticmaal ahaanna aad buu u yaryahay. Limaada buu qaliil u noqday ama uu shaad u noqday? Wuxuu u noqday liannahu wuxuu aad uga sii fogaaday. Alif iyo laam marka la geliyo, dee meesha nakiranimadii meesha way ka baxaysaa, soo ma? Wuxuu aada uga sii fogaaday shabihii uu shabihi lahaa ficilka uu shabihi lahaa, oo markanuu mudaafka yahay maanu aada uga sii uga fogaan, may aada ugamu fogaanin, waayo idaafada qaarkeed baan laga aan dee faa'iideyn jirin tacriif, soo saamaheen? Idaafada qaarkeed ma tacriif bay faa'ideyn jirtay? Waay, haddaba maqruun bial markuu yahay shaad weeyaan. Waxaanu qaaliban lagu arkayuun oo uu lagu dhex arkaa gabayada, ee hadalka caadigaa qaaliban looma isticmaalo. Tusaalu markaa inoo keenay shaacirkan beytkan cidda tidhi lama garanaye, uu yidhi: daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Waxa uu yidhi daciifu nikaayati, waxaad usoo qadartaa mubtade, usoo qadar oo waxaad tidhaha huwa ninkan ka warramaya, huwa ninkan laga warramaya, daciifu nikaayati waa mid dhibaatada uu gaadhsiiyo acdaa'ahu, acdaadiisa uu gaadhsiiya ay aada daciif u tahay. Annikaaya waa dhibaatadii weeyaan. Daciif huwa ninkanaan ka hadlayaa, daciifu nikaayati waa mid dhibaatadiisu ay daciif tahay acdaa'ahu, acdaadiisa uu gaadhsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa, huwa oo ninkan ka warramaya, alfiraara orodka la orday dagaalka iyo meelaha lagu dagaalamaya laga ordo, yuraakhii inuu dib u dhigayo, huwa oo firaarkii, alajala geerida inuu dib u dhigayo. Waayo halkan ninkan inaga nidhi beytkan lam yucraf qaa'iluhu, qaa'ilkiisa lama garanayo. Nin buu sheegayaa, ninkan wuxuu ku dhaleecaynayaa inuu fula yahay, inuu fula yahay. Qodobka labaad oo ku dhaleecaynaya waxa weeye xataa hadduu yimaado goobaha lagu dagaalamayo, wuu fulayo horta goobaha lagu dagaalamayo uu ka carara, laakiin xataa hadduu yimaado goobaha lagu dagaalamayo acdaadiisa iyo dadka uu maaragtay cadowga u ah waxba ma gaadhsiin karayo, waxba kuma dhufan karaya. Xataa fulayda qaarkood baa dee markaad markuu meelaha dagaalka yimaado wuxuuna iskaga ridi soo odhanaya moogta, isagoo xataa waxba iskama ridi kara buu ku leeyay. Waay, oo daciifu nikaaya weeyaan, waa midaan wax dhibaato gaadhsiin karin oo daciif ku ah acdaadiisa iyo cadowgiisa. Wuxuu haystaa buu ku leeyahy in laga ordo goobaha lagu dagaalamayo, yakhaalu lfiraara, orodka iyo inuu ka ordo meelaha lagu dagaalamayo, wuxuu u arkaa yuraakhi lajal, geerida inay ka dibdhigayso. Macnaheedu waxa wey geeridu dee mar walba u imanaysaa, sooma? Ama dagaal ku dhimo ama adigoo sariirtaada jiifo oo dagaalka ka baqanayaba ku dhimo. Waayahay, maxalu shaahidka uu imika ka wada waa halkee? Daciifu nikaayati, soo ma arkisid, acdaa'ahu. Waay, annikaaya waa master, waa master. Masterkan waa maqruun bial, soo saama? Maqruun bial weeyaan, oo annikaaya oo inagan le alif iyo laam ayaa lala xidhiiyey. Masterkani haddana isagoo maqruun bial ah yacmalu camala ficlihi, muxuu qabanayaa? Camalkii ficilkiisa, yarfacu lfaacila wa yansibu lmafcuula. Faacilkiisi me? Faacilkiisi waa maxduuf, oo waxay ka dhigantahay inuu yahay daciifu nikaayatuhu bay ka dhigantahay. Nikaayatuhu ha yaroo lasoo qadarayo, faacilkiisi waa maxduuf. Haye, acdaa'ana waa maxay? Mafcuulkiisi weeyaan. Idan masderkani wuu camal falay isaga oo wata maxay? Alif iyo laam wata ayuu camal falay. Waay, haakada markaa, laakiin waa shaad weeyaan.
Daciifu nikaayati ay huwa ninkan laga warramaya daciifu nikaayati waa mid dhibaatada uu gaadhsiiyo acdaa'ahu acdaadiisa daciif ay tahay. Yakhaalu wuxuu u malaynayaa huwa oo isagii alfiraara orodka uu ka ordayo, alfiraara orodka uu dagaalka ka ordayo, yuraakhi inuu dibdhigayo huwa oo firaarkii alajala ajashii iyo geeridii inuu dibdhigayo. Way khulaasadu waxay tahay masderku wuxuu camal falaa camalkii ficilkiisa, faacil buu rafciyaa, waxaanu nasbiyaa mafcuul, waxaa kusoo tacalluqa jaar iyo majruur iyo daraf. Laakiin hal wuxuu leeyahay shardi buu leeyahay marka uu camalkii ficilkiisa qabanayo. Shardigaasina waxa weeyaan inuu booskiisa ay degi karto an iyo ficil uu degi karo. An marka ay degi karto booskiisa iyo ficil, ficilkaas wuxuu noqon karaa ficil maadi, waxaa kaloo uu noqon karaa ficil mudaaric ayuu noqon karaa. Laakiin ficilka mudaarica uu noqonaya wuxuu noqonayaa mustaqbal buu xagga macnaha noqonaya. Waxaa kaloo shardiya inuu booskiisa degi karo maa iyo ficil wada socda. Ficilkaas waa ficil mudaaric, macnahana noqonaya xaal noqonaya. Waay masderku saddex qaybood buu qaybsamayaa. Wuxuu u qaybsamayaa mudaaf iyo munawan iyo maqruun bial. Mudaaf waa isagoo loo idaafeeyey wixii uu ku camalfalayey, ama ha loo idaafeeyo faacilkiisii ama ha loo idaafeeyo mafcuulkiisii uu nasbinayey. Waayahay icmaalka la camal siinayo xaalada uu mudaafka yahayna iyada ayaa ka fara badan xagga isticmaalka iyo camal siintaba labada nooc ee kale. Munawanna waxaa laga wadaa waa inuu tanwiinsan yahay oo aanu wadanin mudaaf, aanu wadanin ama alif iyo laamtoona aanu wadan. Inuu camal falo isagoo munawanana iyada ayaa ka qiyaasnimo badan labada nooc ee kale. Waxay uga qiyaasnimo badan tahay baynu nidhi liannaha waxay ka shabah badan tahay ficilkii marka loo eego labada nooc ee kale. Waay nooca saddexaad waa isagoo maqruun bial ah. Maqruun bial ah in la camal siiyaana waa arrin shaada, meelaha lagu arkaa uun waa gabayada saynu tilmaamnay. Waxay shaad u noqotayna liannaha waxay kasii fogaatay shabahii uu u ekaanayey ficilka uu ekaanayay. Intaasoo waadix maacul waaba intaa gebiga masarku. Athaani ka labaad ismulfaacili, ismigii faacil weeye, ka daaribin sida daarib iyo mukrimin iyo mukrim oo kale. Nooca labaad waa ismigii faacil ee asmaadii toddobada ahaa ee camal falay, camalka ficilka camal falay. Ismiga faacil waxaa la yidhaahdaa waa addaalu cala alxadathi wa faacilihi, waa ismiga ku tusinaya xadadka, dhacdo ismiga ku tusinaya iyo faacilkii dhacdadaa sameeyeyba. Waa khulaasada marka lasoo khulaaseeyo tacaariifta faraha badan ee lagu tacriifiyey ficil ismiga faacil. Maxaan nidhi ismiga faacil tacriifkiisa khulaasadu muxuu noqonaya? Waa addaalu cala alxadathi wa faacilihi, waa ismiga ku tusinaya xadath. Xadath muxuu ah? Dhacdo iyo faacilkiiba. Masderku muxuu ina tusinaya isagu? Ismulxadath buu ahaa soo ma? Laakiin kani muxuu ina tusinaya? Xadathkii iyo faacilkii sameeyeyba. Tusaalehaan waxay nidhi maalan qofaa wax dilay, qofkaa wax dilay maxaynu u bixinaynaa? Qaatil, soo maa? Qaatil wuxuu ina tusinayaa laba shay. Kow, ninkani dhacdaduu sameeyo dilitaankii ah, iyo sidoo kale maxay? Inuu yahay kii wax dilay de. Qaatil ila waa kii wax dilay, labadii wayna tusinaya. Marka ismi faacil haddaad maqasho waa ismi oo ku tusinaya dhacdadii la qabtay iyo sidoo kale faacilkii sameeyey. Khulaasada warka tacaariifta faraha badan in lagu tacriifiyo ismiga faacil warkiisu intaasuma kusoo ururay. Waa ismi ku tusinaya ciddii dhacdadan samaysay iyo dhacdada laftarkeediiba. Waayo ismigan haddaba faacil marka la eegayo waxa lagu keeno siiquu leeyahay, siiqa isaga u gaara, qaab loo keenuu leeyahay, qaab loo keeno ayuu leeyahay. Waxaynu u kala qaadaynaa ismiga faacil ficilkiisu inuu thulaathi yahay iyo inuu yahay hayru thulaathi. Ismiga faacil maxay nidhi? Marka ismi faacil la samaynayo siiqo lagu keenay iyo qaab loogu keeno oo isagu leeyahay baa jirta. Qaabkaasi labaynu kala qaadaynaa. Ficilkiisi baanu qaabkaasi ka imanaya. Waayo ficilkiisu inuu thulaathi yahay. Thulaathi yahay maxaa laga wadaa? Saddex xaraf inuu ka kooban yahay, iyo inuu yahay hayru thulaathi. Hayru thulaathi maxaa laga wadaa? Inuu Rubaaci yahay, khumaasi yahay, sudaasi yahay. Ya he Maxamed, intaa ma dhaafo, sudaasi ma dhaafo, laakiin dee ismigaa gaadha maxay? Subaaciga gaadha. Waa yahay inuu intaa markaa yahay, labadaasaa loo kala qaadaya. Hadduu thulaathi yahay, siiqada aad ku keenaysaa waa faacil. Calaa siiqati muxuu ku imanaya? Faacil buu ku imanaya. Tusaale, qatala haddii lagu dhaha ismi faacil ka keen, maxaa odhanaysaa? Qaatil. Waay, haddii lagugu idhaahdo daraba ka keen, daarib. Nadara, naadir. Waxaasoo dhan soo ma arkis? Dhammaantood hadduu thulaathi yahay waxaad ka keenaysaa maxay? Ha, faacil. Maxay noo hadhay? Hayru thulaathi hadduu yahay, soo maa? Hayru thulaathi hadduu yahay, hayru thulaathi hadduu yahay, waxaa la samaynayaa mudaaric baa horta loo bedeli, mudaaric ayaa loo bedeli. Mudaaric marka loo bedelo, halkii xarfu mudaaricadu taallay, xarfu mudaaricada soo lama garanay, waa xuruuftii anaytiyo lagu bilaabi jiray. Waay, xarfu mudaaricadu halkay taallay ayaa waxaad dhigaysaa miim godan. Miim hee godan. Godan waxaan ka wadaa qaar badan oo malaha godan garanayna, miim damisan waa yahay ayaad dhigay halkiisi. Haye, miim damisan ma dhigtay? Maa qabla alaakhirkana waad kasrinaysaa. Tusaale imika, mathalan akrama oo kale. Waay, mudaaricu bedel yuk ha maxaa ma yukramu baan odhanaysaa mise yukrimu? Horeynu soo marnay ilan ya maxaa tidhaaheen adiga? Limaada baad u tiri? Haye, sax. Waay, yukrimu soo maaha ficilkii mudaaric. Haddaba waxaad samaynaysaa halkaa xarfu mudaaricadu yaallo dami, miim damisan dhig. Waay, maa qabla alaakhirkana kasri. Muxuu noqonayaa? Mukrimun, soo ma? Waay, mukrim buu noqonaya. Labadaas siiqa markaad u kala saaraysa, hadduu thulaathi yahay calaa siiqati faacil ku keen, hadduu kayru thulaathi yahayna mudaariciisii soo qaado. Mudaarica markaad soo qaadato, mudaarica waxaad ka dhigtaa xarfu mudaaricadu halku yaallay miim god, miim damisan keen, maa qabla alaakhirkana kasri. Soo waadix maa intaasi? Waay, xaalaad kaloo ka yar duwan oo siiqooyinkaa ka yar baxsanna waa jiraan oo sarfigeedu ku dhex imanaya, laakiin asalka labadaa guud, labada ra'iisiga waa labadaas. Waa fahanteen soo ma? Waay, iminka daarib muxuu tusaale inoogu keenay sheekhu? Muxuu yihi ka daaribin wa mukrimin, sooma odhan? Ka daaribin wa mukrimin. Daarib iminka calaa siiqati muxuu ku socdaa? Faacil. Mukrimna waa tii kale soo maha? Liannahu kayru thulaati buu ka yimi, soo ma? Midaan thulaati ahayn ayuu ka yimi. Tamhiilka marka uu tusaaleeyey wuxuu kugu tusaaleynayaa sheekhu in hadduu thulaati yahay calaa siiqati faacil lagu keenayo, hadduu kayru thulaati yahayna sidaa la samaynayo, mudaariciisii la keenayo, halkii xarfu mudaaricada miim damisan la dhigayo, maa qabla alaakhirkana la kasrinayo. Akrama yukrimu he fa huwa mukrimun baad odhanaysa. Waay, fain kaana maqruunan, haddaba shuruudii buu ka warramaya. Wuxuu kuli fain kaana hadduu ahaaday ismiga faacil maqruunan mid lala xidhiidhiyey bial, al lala xidhiidhiyey, camila wuu camal falaya mutlaqan, isagoo wax shardiya lagu xidhayn, mutlaqan isagoo ka sii daysan shardi weeya. Idlaaqu muxuu ahaa? Shayga sii daysan, sooma? Waay, ay wuxuu ka wadaa mutlaqan hayru muqayadin bishardin, wuxuu ka wadaa isagoo aan wax shardiya lagu xidhin. Wadalika tusaale naxwu haadaa addaaribu zaydan. Haadaakani addaaribu kii garaacaya wey, zaydan zayd, amsi shalay, aw ilaana ama imika, aw hadan ama beri. Waay, wain kaana hadduu ahaaday ismiga faacil mujaradan mid ka qaawisan min al, al ka qaawisanna, camila wuu camal falaya bishardayni, laba shardi xaal la shardinayo, kownihii ahaanshaha u ahaaday lilxaali xaal mid u sugnaaday, aw ilistiqbaali ama istiqbaal u sugnaaday, waictimaadihi iyo inuu cogsanayo oo uu ictimaadayo calaa nafyi nafyi, aw istifhaamin ama istifhaam, aw mukhbarin Canhu ama shay laga warramayo, aw mawsuufin ama shay la sifaynayo. Wadalika tusaale naxw maa daaribun zaydan camran oo kale, wa adaaribun zaydan camran oo kale, wa zaydun daaribun camran oo kale, wa marartu birajulin daaribin camran oo kale. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq.